Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo taariikh ah oo aan kasoo qaadanayno buuggan taliyihii saddexaad ee xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar, oo looga hadlayo taariikhdiisa. Muuqaalkan qaybta koowaad wuxuu ku saabsan yahay dhalashadii Samatar, waxbarashadiisii ilaa uu ciidan ka qortay, raggii ay isku tababarka ahaayeen ama iskuloodka ahaayeen, isbarashadii Maxamed Siyaad Barre iyo xogo kale oo cajiib ah oo ay ka mid yihiin labadii taliye ee ka horreysay, Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Siyaad Barre. Muuqaalka like saara kuna soo dhowaada barnaamijka. Qoraha Brofesor Axmed Cumar wuxuu leeyahay: haddii aan ku bilowno Maxamed Cali Maxamed Samatar, dhalashadiisii iyo dhallinyarnimadiisii. Maxamed Cali Samatar wuxuu ku dhashay 1933dii tuulo la odhan jiray Qolasho Caano oo ku dhoweyd tuulada Wirkooy oo ka tirsan degmada Kismaayo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaas. Qoyska Samatar waxay degganaayeen meeshaas ilaa afar fac, waxaana la filayaa inuu u guuray halkaas oday Samatar. Waa awoowihii labaad ee Maxamed Cali Samatar hal qarni ka hor dhalashadii inankiisa. Aabba Sheekh Cali Maxamed Samatar wuxuu ka mid ahaa culummadii deegaanka, wuxuuna geeriyooday Maxamed oo ku jira caloosha hooyadiis Marwe Khadiija Muuse Maxamed, waxaana lagu aasay tuuloweynta Goobweyn abbaare 1932kii. Sidaas Maxamed Cali Samatar wuxuu ku ahaa agoon oo ay soo korsatay hooyadii Khadiija Muuse oo lagu aasay 6dii bisha saddexaad 1982kii qubuuraha Sheekh Suufi ee Muqdisho. Nolosha qoyskan, sida dadka deganaa tuulada Qolasho Caano, waxay ku taagnayd beero qodashada ama falashada iyo xoolo dhaqashada, waxaana ku badnaa deegaankan beeraha waaweyn ee mooska iyo midhaha kale oo ay lahaayeen ganacsato Talyaani u badnayd oo waagaas shaqo laga heli jiray. Qoyska Samatar waxay ka tirsanaayeen qabiilka Majeerteen, laakiinse asalkooda waa beesha Tumaal. Taas micnaheedu ma aha inay bir tumi jireen qoyskani, ee waxaa loola jeedaa waxay kasoo jeedaan beeshan lagu yaqaano sancada birta oo maanta iska noqotay mid cid kasta ay ka raadsato nolosheeda. Samatar Yare waxaa hooyadiis Khadiijo Muuse ay gelisay dugsi qur'aan, macalinkana waxaa la odhan jiray Xujaale Ciise oo ahaa Majeerteen. Markii uu gaaray Samatar Yare 12 jir, wuxuu shaqo ka bilaabay beer weyn, azienda ama aseendo, oo nin Talyaaniga uu lahaa, halkaas oo uu ka qaban jiray hawsha ay qabtaan carruurta ku da'da ahayd. Samatar Yare wuxuu bilaabay inuu isagu wax isbaro, taasoo u suurtagelisay inuu xafiiska maamulka beerta uu ka noqdo adeege, kadibna turjubaan. Markii uu gaaray 15 sano, Maxamed Cali wuxuu u wareegay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kasii watay wax isbariddiisii, wuxuuna shaqo ka helay wakiilka xafiiska Talyaaniga ee degmada Kismaayo. Wakhtigu waa 1947kii oo Ingiriis ayaa dalka xukuma. Shaqadu waxay isugu jirtay howlaha xafiiska iyo turjumaannimo. Muddadan uu Samatar ku sugnaa Kismaayo ee 1947kii ilaa 49kii, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii loo yaqiinay horseedka xisbiga SYL Leegada. Waad arkaysaa, akhristow, in Samatar Yare agoonkii uu bartay qur-aanka, xoogaa aqoonta casriga, afka Talyaaniga iyo xafiisyada maamul. Intaas waxaa ula jiray wacyi qowmiyadeed iyo u halgamid xorriyadda dalkiisa. Arrimahan waa kuwo aysan soo xasilin carruur ay joogeen aabbayaashood, iska daaye kuwo agoon ahee. Hase yeeshee waa fadli gaar ah oo uu Alla siiyo cidda uu doono. Wakiilkii Talyaaniga ee Kismaayo waa la beddelay. Markaas wuxuu siiyey Samatar Yare warqad ah waxlaqabad, oo waxaa lagu yidhi: "Warqaddan qaado oo Xamar tag una geyso hebel," oo isagana ahaa wakiil Talyaani ah. Arrintan waxlaqabashada ah waxay tilmaam cad ka bixinaysaa in raggaas Talyaaniga ahaa ay Samatar Yare u arkayeen wiil shaqo fiican oo aamin, daacad iyo danqasho leh. Waana runtii waxa lagu yaqiinay Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar. Warka ku saabsan ninkii lagu balamiyey ma hayno. Samatar Yare ma tegin meel ka baxsan Jubbada Hoose ilaa uu uga soo wareego Muqdisho 1949kii. Waxaan soo gaarnay Samatar oo qortay askar Talyaani ah. Talyaanigu wuxuu ku soo noqday koonfurta Soomaaliya si uu ugu diyaariyo muddo 10 sano ah gobonnimo, arrintaas oo ahayd go'aan uu gaaray Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, UN-ka. Talyaani wuxuu maamulkiisan cusub oo loo yaqiinay Amministrazione Afis ka bilaabay koonfurta Soomaaliya 1dii bisha afraad 1950kii. Maamulkan wuxuu durbadiiba ku dhaqaaqay inuu qorto askar Soomaali ah. Maxamed Cali Maxamed Samatar wuxuu ka mid noqday askartaas la qaatay isla sanadkaas, wuxuuna ku galay tababarkiisii askarinimo jadiid dugsigii Dhanaane ee xeebta Badweynta Hindiya oo 30 kilomitir ka xigta koonfurta Xamar.
Wuxuu qoray Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed: "Waxaa layga soo qoray aniga iyo rag kale Gaalkacyo, waxaana la keenay dugsiga Dhanaane. Waa wakhtiga uu Samatar joogay xeradaas ama wakhti ku dhow. Waxaan meesha ugu nimid rag deegaanka laga soo qoray oo iyagana tababar loo keenay. Waxaa la ii sheegay in xeradan la dhisay 30-aadkii qarnigii 20aad, waxaana loogu talagalay maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Talyaaniga uu ku qabsaday Itoobiya ee 1935-tii ilaa 36-kii. Marka la eego meesha go'doonka ah ee xeradu ay ku taallo, waa la garan karaa inay ahayd meel ku habboon maxaabiis aad loo ilaalinayo. Xeradu dhinac kasta si adag ayay uga dhowrsanayd, waxayna ahayd meel taag ah oo badda ka sarraysa. Malaha waxaa sidaas loo yeelay in looga gaashaanto fatahaadda badda. Xeradu way ballaarnayd, waxaana ku yiilay guryo la seexdo, qolal waaweyn oo kuraas taallo oo wax lagu cuno, qolal wax lagu barto, bakhaarro wax lagu kaydsado, goobo kala duwan oo ciidamada lagu tababaro. Tababarka dugsigii Dhanaane markii uu dhammaaday horraantii 51aadkii, Samatar waxaa loo beddelay cutubyada madaafiicda oo berigaas xaruntooda ahayd Raag, waa meesha ay hadda ku taallo dekedda Muqdisho. Samatar halkaas wuxuu ku qaatay tababarka madaafiicda loo soo beddelay, wuxuuna ka shaqaynayay ciidankaas ilaa dhexbartankii 1954-tii. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu qoray in xerada Dhanaane lagu baray luqadda Talyaaniga iyo xisaab. Dugsiga dadka waaweyn ayaan dhigan jiray. Tababarkii jadiidka kadib, Samatar wuxuu sii watay wax isbaridiisii iyo waxbarashada guud muddadii uu ku jiray dugsiga Dhanaane iyo xeradii Raag 1950-kii ilaa 54-tii, taasoo u suurtagelisay inuu ku guulaysto imtixaan leyli saraakiil ah oo loo qaadayay dalka Talyaaniga si ay u noqdaan abuurka saraakiisha ee ciidanka qaranka oo la unki doono. Leyli saraakiisha aaday dalka Talyaaniga waxay kala ahaayeen, iyada oo loo qoray sida uu ahaa oo ay isugu xigeen natiijadii imtixaanka kadib 1956-dii: 1, Maxamed Cali Maxamed Samatar, kadibna noqday sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar iyo madaxweyne ku-xigeen. 2, Maxamed Cali Maxamed Sharmaan. 3, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kadibna noqday madaxweyne. 4, Salaad Gabayre Kidiye. 5, Maxamed Jaamac Xarbi. 6, Xasan Maxamed Sabriye Gaamuur. 7, Nuur Cadow Cali. 8, Cilmi Nuur Tarey. 9, Maxamed Faarax Caydiid. 10, Cabdalle Maxamed Faadil. 11, Abuukar Gacal Muudey. 12, Abuukar Xasan Wehliye Suulaley. 13, Ibraahim Rooblo Warfaa Doonyaale iyo 14, Maxamed Nuur Maxamed Baarqab. Raggaani waxay dhammaysteen waxbarashadoodii Diseembar 1955-tii. Maxamed Cali Samatar wuxuu galay kaalinta koowaad ee kooxdan, waxayna kusoo wada noqdeen dalka, waxaana la siiyey darajada xidigle 1-gii bisha koowaad 1956-dii. Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo mar arrintan ka hadlay wuxuu yidhi: "Muddo yar ma jirin, 66 sano waa cimri badan. Muddadaas markaan jiray 21 sano ilaa 55 sano waxaan ahaa madax. 34 sano oo aan madaxtinimadaas ahaa waxaan soo qabtay jagooyin badan oo aan ugu adeegayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Howshayda waxaa asaas u ahaa ciidamada aan ku biiray 1950-kii ilaa 51-kii. Dabadeed waxaan ka mid noqday 14 oo waxbarasho leyli saraakiil ah loogu diray dalka Talyaaniga 1954-tii, waxaana dalka ku soo noqonnay 1956-dii annaga oo ah xidiglayaal. Waxyaabihii iigu farxadda badnaa oo aan ka go'in weligay xasuustayda waxaa ka mid ahaa imtixaankii ugu dambeeyey waxaan ka galay kaalinta koowaad. Sidaas awgeed, sida nidaamka militarigu uu qabo, ninka galo kaalinta koowaad ayaa madax u noqonaya guruubkaas ama kooxdaas. Intii aan ku jirnay tababarka, nin kale ayaa madax noo ahaa, laakiinse aniga ayaa la wareegay madaxnimadii guruubka. Arrintaasina waxay ahayd mid farxad i gelisay oo xasuus weynna igu leh oo wax weyn ka beddeshay noloshayda. Halkaas ayayna kasoo bilaabatay madaxtinimadeyda." Markii saraakiisha dalkan ay kusoo noqdeen iyaga oo soo qaatay tababar ciidan militari, waxay la kulmeen, sida Cabdulaahi Yuusuf uu tilmaamayo, baabi'intii ciidanka militariga. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf: "Talyaanigu wuxuu cudurdaar uga dhigtay in Soomaaliya ay muddo dhow xorriyad qaadan doonto oo aan miisaaniyaddeedu qaadi kari doonin qarashka ciidankaas militariga ah uu u baahan yahay. Arrintuna siyaasad hagardaamo kama maqnayn, waayo wuxuu qabay in Soomaaliya ay foodal geli doonto dagaal ku wajahan xoreynta dalalka ka maqan, gaar ahaan kan ay haysato Itoobiya. Sidaas ayuu Talyaaniga u baabi'iyey ciidanka militariga. Markaas waxaa lagama maarmaan noqotay xidiglayaashan loo soo tababaray militariga loo wareejiyo ciidanka booliska. 14-koodii waxaa la geliyey tababar boolis oo lix lix bilood ah.
Laguna qaadanayay dugsiga Akadeemiyadda Ciidanka Booliska Muqdisho, kana ay baxeen bishii Luulyo 1956-dii. Markaas ayaa loo kala beddelay gobollada iyo degmooyinka dalka. Xidigle Samatar waxaa loo beddelay degmada Marka taliyo saldhig boolis ahaan, halkaas oo uu ku sugnaa ilaa horraantii 1958-dii, wuxuuna noqday laba xidigle laga soo bilaabo 1-dii bisha koowaad 1958-dii. Ciidanka booliiska waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo Talyaani ah ilaa Diseembar 1958-dii. Hase yeeshee, waxaa ka mid ahaa ciidamada booliiska saraakiil Soomaali ah oo ahayd dufcaddii koowaad ee kooris boolis kusoo qaadatay dalka Talyaaniga 1952-dii ilaa 54-tii, oo hadda ay noqdeen gaashaanlayaal, waxayna kala ahaayeen afar Maxamed iyo afar kale. Haddii aan ku hormarno Maxamedyaasha: 1, Maxamed Abshir Muuse; 2, Maxamed Ibraahim Axmed Liiqliiqato; 3, Maxamed Ceenaansho Guuleed; 4, Maxamed Siyaad Barre. Afarta kalena waxay ahaayeen: 1, Daa'uud Cabdulle Xirsi; 2, Xuseen Kulmiye Afrax; 3, Cabdalla Sandheere Yemani; 4, Bin Khamiis Suudaani. Waxaa kale oo ku jiray booliiska saraakiil ku xigtay kuwan aan soo tirinay oo ahaayeen dufcaddii koowaad, kuwo kale oo ahaayeen dufcaddii labaad, kana darajo sarreeyey dufcaddii Samatar, oo la odhan jiray saraakiil garabsaar dib, lana siiyey xidigo madmadow, laguna siiyey xoogaa tababar dalka dhexdiisa ahaa. Waxaana ka mid ahaa dufcaddan labaad: 1, Cali Xaashi Cilmi Barre; 2, Jaamac Muuse; 3, Cali Sonkor; 4, Maxamed Cali Faroole; 5, Cabdalla Barre Faynuus; 6, Ibraahim Derbiye Salaan. Diseembar 1958-dii waxaa hoggaanka booliiska lagu wareejiyey Soomaalida, waxaana loo magacaabay iyada oo loo dalacsiiyey darajada dhexe: 1, Gaashaanla Dhexe Maxamed Abshir Muuse, taliye; 2, Gaashaanla Dhexe Daa'uud Cabdulle Xirsi, taliye xigeen. Saaxiibadoodna dufcaddoodii waxaa lagu kala magacaabay qaybaha kale iyo hoggaaminta booliiska. Laba xidigle Maxamed Cali Samatar waxaa loo soo beddelay taliska qaybta Banaadir oo Gaashaanle Maxamed Siyaad Barre uu taliye ka ahaa, waana halka ay ka abuurantay isbarashada, is-aaminaadda, isku kalsoonaanta Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samatar. Dabeecadda Samatar oo aad u qaboobeyd, daacadnimada qotada dheer, howlkarnimada sare, firfircoonida aan daalka aqoonin, dulqaadka aan metelka lahayn, dhowritaanka sharciga ee huban, baarinimada xaddhaafka ah iyo u hoggaansanaanta madaxda iyo wax la mid ah. Arrintaasi waa midda keentay in Maxamed Siyaad Barre uu ka dhigo Samatar ninka ku xigo, una dhiibo xilalka ugu mudan dalka iyo darajada militari ee ugu sarraysa gacaanka kadib. Hal sano kadib, Samatar waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska ciidanka personal oo hoos imaanayay taliyayaasha Abshir iyo Daa'uud. Nin aan qaraabe ahayn oo ka shaqayn jiray isgaarsiinta taliska, lana oran jiray Xuseen Xuurshow Dufle, wuxuu ugu yidhi askarta timaada xafiiska Samatar oo sheeganaysa dhibaatooyin kala duwan, isaga ayaa xalin jiray dhibaatooyinkooda. Laakiinse qaar ka mid ah askartaas ayaan ku qanci jirin Samatar oo dalban jiray qaabilaadda taliya Abshir. Isaguna waa Abshire, wuxuu dhihi jiray: askarigii soo dhaafa Samatar oo aniga isoo aada, cid qanci kartaa ma jirto, mana noqonayo askari fiican. Hadda ma dareentay, akhristow iyo daawadow, hoggaaminta sare ee xigmadaysan iyo sida askarta iyo madaxduba ay ugu wada kalsoon yihiin? Waa hibe Rabbi oo uu ku caan baxay Maxamed Cali Samatar noloshiisa oo dhan. Markii ay soo dhowaatay muddadii xorriyadda ee 1-dii bisha toddobaad 1960-kii, dowladdii Talyaaniga iyo tii Soomaalida ee kumeelgaarka ahayd waxay garwaaqsadeen in la abuuro ciidan qaran oo difaaca dalka iyo madax bannaanidiisa horraantii bishii Abriil 1960-kii, waxaana lagu bilaabay askar laga soo beddelay booliska oo gaaraysay 1000 qof iyo 2000 oo jadiid ah oo tababar looga furay dugsigii Botego oo Xalane loo bixiyey gadaal dambe. 12-kii bisha afaraad 1960-kii, waa 79 cisho ka hor xorriyadda. Taariikhdan waxaa loo aqoonsaday maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed. Samatar iyo saaxiibadiisa waxaa lagu soo wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii laga reebo laba xidigle Maxamed Jaamac Xarbi oo lagu reebay booliska. Sidoo kale waxaa loo soo wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii ahayd dufcaddii labaad ee xidigaha madow oo iminka sita xidigo nuuraya. Waxaa kale oo lasoo wareejiyey laguna magacaabay jagooyinkan: 1, Gaashaanla Sare Daa'uud Cabdulle Xirsi, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, loona dalacsiiyey sarreeye guuto. 2, Gaashaanla Sare Maxamed Siyaad Barre, taliya xigeenka koowaad. 3, Gaashaanla Sare Maxamed Ceenaansho Guuleed, taliya xigeenka labaad. Samatar iyo saaxiibadiis oo ahaayeen 13 waxaa loo wada dalacsiiyey darajada dhamme.
maalintii gobonimada iyo Israaca 1dii bisha toddobaad 1960kii, waxayna joogeen dugsiga Xalane, halkaas oo ay ka wadeen howsha tababarka jadiidka oo aan dib uga hadli doono. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi wuxuu ku dhashay magaalada Mareeg, gobolka Galgaduud 1924kii, waxaana la geliyey dugsi Qur'aan. Markii uu bartay Qur'aanka wuxuu ku darsaday mabaadi'da culuumta Islaamka. Dhallinyaronimadiisii wuxuu yimid magaalada Muqdisho 1941kii. Isla wakhtigaas ayuuna ku biiray ciidamada Ingiriiska ee xukumayay dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa dhowr askar Soomaali ah oo tababar Ingiriisku uu ku siiyey Kenya oo uu markaas xukumayay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Xuseen Kulmiye Afrax iyo kuwo kale. Markii Ingiriisku uu ku wareejiyey koonfurta Soomaaliya Talyaaniga, Daa'uud Cabdalle Xirsi wuxuu ku biiray ciidankii Soomaalida ee Talyaanigu abaabulayay, sida inta badan ay sameeyeen oo ka mid ahaayeen askarta Soomaalida ee lasoo shaqaysay Ingiriiska markii uu xukumayay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka. Dhallinyaradii ahayd 2000 ee lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed loona yaqiinay Cali Boobaaye waxaa la geeyey dugsiga xeradii Botiko ama Xalane si loogu tababaro. Dugsiga waxaa taliye looga dhigay sarkaalkii saddexaad oo ahaa taliye xigeenkii labaad, koowaad Jenaraal Daa'uud, labaad Siyaad, kii labaad waa gaashaanle sare Maxamed Ceenaanshe Guuleed, taas oo kuu muujinaysa ahmiyadda weyn ee dugsiga iyo ciidanka lagu tababarayo. Waxaa dugsiga loo beddelay saraakiishii lagu soo tababaray Talyaaniga oo ahaayeen militariga, iyada oo loo kala dhiibay ciidankii 2000 oo loo qaybiyey horimo lana siiyey lambaro 1, 2, 3. Waxaana taliye looga dhigay horinta koowaad Dhamme Maxamed Cali Samatar, lambarka koowaad, waayo wuxuu galay kaalinta koowaad ee dufcaddiisa sida aan hore usoo xusnay. Horinta labaad waxaa loo dhiibay taliye Maxamed Cali Sharmaan. Horinta saddexaad waxaa taliye u ahaa Salaad Gabayre Kidiye, waayo waxaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed lagu reebay Cabdulaahi Yuusuf. Maxamed Faarax Ceydiid lambarkii sagaalaad wuxuu noqday taliyaha horinta toddobaad, waayo waxaa booliska ku haray Maxamed Jaamac Xarbi. Sidaas ayuu Ceydiid ku noqday taliyaha horinta toddobaad. Waxaa xusid mudan in horinta Maxamed Faarax Ceydiid ay calanka saartay 1dii bisha toddobaad 1960kii, saacadda markay ahayd kalabarka saqdhexe oo habeennimo, waxaana loo yaqiinay horinta ga, waayo xarafka ga waa xarafka toddobaad ABC marka laga soo xisaabiyo. Horimihii waxaa lagu abaabulay ururo la siiyey 1, 2, 3, 4, 5, dabadeedna loo beddelay magacyo sida ururka Horseed, Kambirjeex, Kanlibside iyo wax lamid ah. Samatar maadaama uu ahaa taliyaha horinta koowaad, waxaa loogu kordhiyey xilkiisa kan ku-xigeenka taliyaha dugsiga. Horraantii 1961kii Maxamed Ceenaanshe waxaa lagu magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi oo mar dambe loo bixiyey qaybta 26aad, waxaana beddelay Samatar taliye xigeen taliyaha dugsiga Xalane ahaan. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo qaato oraah loo tiiriyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahayd musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Haddaba dhaqan siyaasadeed ahaan waxaa la yidhaahdaa gobolka Mudug iyo agagaarihiisa ayaa ugu firfircoon, waxaana loola jeedaa jagadoonnimada qalloocan. Sida uu caddeeyey qoraagii weynaa ee Cabdulqaadir Oromo, wuxuu qoray in dhibaatada Soomaaliya uu saldhig u yahay saddex xagal ba Beledweyne, Boosaaso iyo Boorama. Iga guddoon akhristow dhowr dhacdo. 1, tan hore, laba xarig leh Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa loo diray kooras gaaban bilo ee Talyaaniga ah. Markii uu soo noqdana waxaa la siiyey darajada dhamme, iyada oo dufcaddiisii ay weli yihiin laba xariglayaal. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku mutaystay in kooris loo diro iyada oo ay weliba joogaan Samatar oo lambarka koowaad ahaa iyo Sharmaan oo lambarka labaad ahaa, waayo labaduba wax kuma lahayn ragga siyaasadda horboodayay dowladda. Sababtuna waa iska caddahay oo wuxuu Cabdulaahi qaadan waayey inay ka hormaraan labadan oo dhammaan ay wada ahaayeen waxa maanta loo yaqaano beesha shanaad. Gardarradaana garab ayuu u helay. 2, Maxamed Faarax Ceydiid wuxuu qalqaalo u galay in loo magacaabo jagada taliya xigeen ee dugsiga Xalane, waana ku guulaystay ugu dambayntii isaga oo ku jiray kaalinta sagaalaad. Dabadeed lambarka toddobaad sida aan soo xusnay isagoo ku jiray kaalinta lambarka sagaalaad waxaa laga soo wariyey sarreeye guuto Maxamed Cali Sharmaan, lambarkii labaadna ahaa oo hadda ku nool wakhtiga buuggan la qoraayo USA. Sheekadan markii Ceydiid uu ugu jiray jagadaas qalqaalo waa laga wada warqabay. Maalin ayaa Cabdalla Maxamed Faadil oo lambarka 10aad ahaa haddana noqday lambarka 8aad, ku yidhi Caydiid: "Waryaa, sideed ku helaysaa ku-xigeenka dugsiga adigoo ah lambarka 7aad?" Waayo, Cabdalla Maxamed Faadil wuxuu rumaysnaa xaqa kala horraynta, laakiinse Caydiid wuxuu qabaa wax kasta waa la gaari karaa haddii la helo walaal ku riixa. 3, Caydiid wuxuu doonayay inuu Jenaraal Daa'uud beddelo, waana inoo soo socotaa. 4, tan afaraad waa isku day Cabdulaahi Yuusuf iyo ciddiisu ay ku naaloonayeen inay jagada taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa sarreegaas Maxamed Siyaad Barre ay ku fadhiisiyaan gaashaanla dhexe Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxayna noogu imaan doontaa sanadka 1969-ka. Haddana waxaan maraynaa 1961-ka. Layaab, waxaa laga tillaabin rabay dufcaddooda iyo saraakiil sare sida taliyihii qaybta 26aad gaashaanla sare Maxamed Cali Mire, gaashaanla sare Cismaan Sonkor, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe, mar dambena noqday qaybta 21aad, gaashaanla sare Cali Xaashi, taliyihii ciidanka badda, iyo dufcaddoodii oo aan hore soo xusnay oo markaan wada ah gaashaanlayaal sare. Sidoo kale Jenaraal Liiqliiqato iyo Ceenaanshe. Waxaa xusid mudan inay ka mamnuuc tahay ciidanka nidaam ahaan in nin darajo hooseeyo laga saramariyo mid ka sarreeya. Arrintan waxay u horreysay sababaha halakeeyey niyadda mooraalka ciidanka, waxayna noqotay ilaa maanta qaab weli socdo oo aafa ah. Waxaa la ogyahay inay socdeen sannadihii 60kii, 61kii, 62kii ilaa 63kii qaabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xag deegaan, xarumihiisa, gobollada iyo xag abaabulid ururo. Waayo, waxaa jiray ciidamadii laga soo wareejiyey booliiska Cali Tobaako, ciidamadii soodka ee Somaliland iyo ciidamadii la qorayay lana tababarayay sannadihii 60ka ilaa 63ka. Ciidamadii waa la isku dhafay, waxaana loo kala beddelay fadhiyadooda. Waxaa hawshan waday taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed waa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsiye iyo ku-xigeenadiisa gaashaanla sare Maxamed Siyaad Barre iyo gaashaanla sare Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo laga soo beddelay booliiska markii ay wada shaqayn waayeen isaga iyo taliyihii ciidanka booliiska Maxamed Abshir Muuse iyo gaashaanla sare Maxamed Ceenaanshe oo isagu ahaa taliyaha qaybta 26aad sida aan soo xusnay. Hase yeeshee waxaa hawshan inta badan fulin jiray Jenaraal Daa'uud oo gobollada tegayay kana abuurayay xeryaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegayaa sida uu ii faa'iideeyey Dr. Gaashaanla sare Cali Nuur oo Samatar uu abti u ahaa in Jenaraal Daa'uud uu safar kasta wadan jiray oo ay la socdeen gaashaanla sare Maxamed Cali Samatar iyo gaashaanla sare Salaad Gabayre Kediye la taliyayaal ahaan iyo howlfuliyeen ahaanba. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1964kii. Warka dagaalkan oo ilaa heer faahfaahsan ah wuxuu ku qoran yahay kitaabka qoraha ee dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1964kii iyo 1977kii ee soo baxay 2018. Laakiinse iminka waxaan uga gaabsanaynaa inta qusaysa gaashaanla sare Maxamed Cali Samatar. Saaxiibkeen wuxuu taliye ka ahaa mid ka mid a aagaga uu dagaalku ka socday oo kala ahaayeen sidaan: 1, Waqooyi, aagga Togwajaale, taliye gaashaanle Ibraahim Rooblo Warfaa Doonyaale. 2, aagga Inaguuxa, taliye gaashaanle Salaad Gabayre Kidiye. 3, aagga Dabagoryaale, taliye gaashaanle Maxamed Cali Samatar. Koonfurta haddii aan u nimaadno, 4, aagga Gaalkacyo, taliye gaashaanle Cabdalle Maxamed Faadil. 5, aagga Fiirfiir, taliye gaashaanle Cilmi Nuur Tarey. 6, aagga Doolow, taliye Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Eeg, taliyayaashan oo dhan waa loodkii dufcaddii Samatar. Dagaalkan xooggiisu wuxuu socday bishii Febraayo, wuxuuna qaboobay bishii Maarso oo waanwaan ay socotay, wuxuuna istaagay 30kii bishii saddexaad 1964kii markii lagu wada saxiixay Khartuum oo Suudaan ah heshiis nabadeed. Kadibna waxaa loo gudbay hawshii kala qaadidda, kala fogeynta labada ciidan ee labada dal, oo Itoobiyaanku waxay xoogga saareen aagaga oo dhan, gaar ahaan kuwa waqooyi. Hase yeeshee ciidamadeennu ay hogaaminayeen saraakiil isku darsatay aqoon, tab dagaal iyo mid wadaninimo, waxay dhowr meelood ama dheh aagaga oo dhan ay gudaha u galeen dhulka Itoobiyadu ay kasoo weerartamayso, oo Jenaraal Daa'uud iyo dowladda dhexe amar kulul duldhigeen saraakiisha aagaga in ciidanka dib loogu soo celiyo jiidda xuduudda. Dagaalka oo qaar ka mid ah taliyayaasha ee ku adkaatay inay dib u soo celiyaan ciidan ku guulaystay inuu jiiro cadowga dhulna ka qabsado, laakiinse ugu dambayntii ciidamadii dib ayaa loo soo celiyey. Calaa kulli xaal, ciidanka Soomaaliyeed ee curdunka ahaa wuxuu muujiyey birlabnimo beenisay riyadii Itoobiya oo ahayd inay qabsato Soomaaliya.
Calankeedana ay ka taagto Muqdisho, ayna noqoto Soomaaliya gobol ka mid ah Itoobiya, sida uu yidhi Jenaraal Amaan Induum, taliyihii qaybta Hararge ee ciidanka Xabashida horraantii 1964-kii. Dowladda Soomaaliya abaalmarino kala duwan ayay siisay shakhsiyaad aan yarayn ciiddii 1da Luulyo ee 1964-kii. Waxaase si gaar ah aanu xusi karnaa siddeed qofood oo Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu guddoonsiiyey bilado geesinimo iyo dalacaad hal darajo ah. Taliyayaashii aagaga waana kuwan: 1, Gaashaanla Dhexe Doonyaale; 2, Gaashaanla Dhexe Samatar; 3, Gaashaanla Dhexe Gabayare; 4, Gaashaanla Dhexe Cilmi Nuur; 5, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Yuusuf; 6, Xidigle Maxamed Cabdulaahi Xalane oo ku shahiiday Tog Wajaale Jimco 11-kii bisha labaad 1964-tii; 7, Mudane Mustafe Xaaji Nuur oo guubaabo kasii dayn jiray Raadiyo Muqdisho; 8, Marwe Saynab Xaaji Cali Baxsan oo heeso Waddani ah qaadi jirtay. Dagaalkii iyo guushiisii kadibba. Dagaalkii 1964-kii kadib, Gaashaanla Dhexe Samatar waxaa lagu magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta 26aad, halkaas oo uu joogay ilaa Agoosto 1965-tii oo uu aaday Ruushka, Midowda Sofiyeeti, waxbarasho owgeed. Sida noo soo socota, Soomaaliya waxay u muuqatay dowlad leh awood ciidan oo la tixgeliyo. Waxaa lagu mashquulay sanadka inta ka dhinnayd sii dejinta cutubyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku celintiisii qaabkii ka horreeyey dagaalka, iyada oo foojignaantana la xoojinayay. Sanadkii xigay ee 1965-kii waxaa geeriyooday taliyihii koowaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, wuxuuna mudan yahay in wax laga yidhaahdo. Kelmado kooban oo ku saabsan Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waa kuwan. Daa'uud Cabdulle Xirsi wuxuu ku dhashay Mareeg, gobolka Galgaduud, 1924-kii. Halkaas ayuu ka galay dugsiga Qur-aanka, xoogaana uu ku laqbaystay. 1941-kii ayuu yimid Muqdisho, wuxuuna qortay askar. Waa wakhtigii Ingiriisku dalka Soomaaliya uu xukumayay. Waxaa la sheegayaa inuu qaatay alfaan sarkaal xigeyn. Wuxuu ka mid ahaa 1950-kii askartii Talyaanigu la wareegay. 1952-dii waxaa isaga iyo toddoba kale loo qaaday dalka Talyaaniga si loo soo siiyo tababar boolis. Waxay soo noqdeen 1954-tii, waxayna noqdeen xidiglayaal, iyaga oo ay ahaayeen dufcaddii loodkii koowaad ee saraakiisha Soomaalida, sida aan hore usoo xusnay. Siddeeddan sarkaal waxaa loo yaqiinay afarta Maxmed iyo afar kale oo aan hore usoo xusay. Disembar 1958-dii waxaa Daa'uud Cabdulle Xirsi loo magacaabay taliya xigeenka ciidanka booliiska. Bishii Abriil 1960-kii waxaa loo magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ah gaashaanla sare, waxaana loo dalacsiiyey sarreeye guuto jenaraale 1-gii bisha toddobaad 1960-kii. Daa'uud wuxuu ahaa taliyihii koowaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana soo wajahay culayskii asaasidda, saludhigista, barbaarinta iyo kobcinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Daa'uud, naxariistii janno Allaha siiyee, xilkii lagu aaminay si fiican ayuu uga soo baxay. Wuxuu dhisay ciidan u babac dhigay duulaankii Xabashida ee ballaarnaa 1964-kii. Isaga Jenaraal Daa'uud ahaa ayaan u hogaamiyey ciidankaas guul. Jenaraal Daa'uud wuxuu ku geeriyooday Moscow Abriil, waxaana lagu aasay Muqdisho May 1965-kii, iyada oo uu soo bilowday hubkii Ruushka. Jenaraal Daa'uud wuxuu soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed heerka ururada oo la kala dejiyey Hargeysa, Burco, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaana jiray ciidanka cirka oo xarun ay u ahayd xerada Afisyooni Aviation Camp, iyo ciidanka badda oo deganaa dekadii hore, waa halka maanta ay ka dhisan yihiin safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyo xeryo kale oo ay deganaayeen madaafiicda, gawaarida gaashaaman, gaadiidka, saadka iyo wax la mid ah. Jenaraal Daa'uud waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaasay, barbaariyey, salkana dhulka u dhigay, dagaal difaaci ahna ku galay kuna guulaystay. Labo, wuxuu ahaa ruux cadaaladda jecel kuna dhaqma oo musuqmaasuqa neceb, lamana soo sheegin intii uu taliyaha ahaa cid ka eed sheeganaysa xukunkiisa. Sidaas awgeed ciidanku aad ayuu u jeclaa una ixtiraami jiray. Wuxuu ii sheegay Mudane Maxamuud Axmed Gaangi, milkiilaha hoteelka Doorbin ee Muqdisho, in laga reebay askar loo diraayay waxbarasho dibadeed. Qaraabana wuxuu la ahaa Jenaraal Daa'uud. Wuxuu ugu yidhi Gaange waxaa u tegey jananka odayaal adeero ii ahaa.
kana codsaday in wiilka uu waalidku u yahay uusan ka reebin kuwa dibadda loo diraayo, waana ka diiday. Wuxuuna ku yidhi: "Walaalayaal, go'aankaasi waa sidii loo qaatay oo hadda ka noqosho ma leh ee raalli noqda." Saddex, wuxuu ahaa ruux ku dheggan diinta mar kasta, oo sida uu yidhi Gaashaanla Sare Yuusuf Cabdulla Raage oo ahaa darawalkii Jenaraal Daa'uud, salliga iyo kitaabka jaamaca ah waxay ugu jireen sanduuqa gadaale ee gaarigiisa. Yuusuf wuxuu warkiisa ku daray in Jenaraal Daa'uud aan la shaqaynayay 1961-kii, wuxuuna ahaa sida Soomaalidu u taqiinay nin Waddani ah oo jecel dadkiisa iyo dalkiisa, xukunkiisana lagu wada kalsoonaa. Kow, aan soo qaadanno aragtida saddex qofood oo taqiinay Jenaraal Daa'uud. Kow, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu qoray: 1965-tii waxaa geeriyooday taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jenaraalku inkastoo tababarkiisu ahaa boolis, haddana wuxuu ahaa sarkaal dhisan oo heybadiisa iyo kartidiisa ayuu ku kabi jiray aqoonta kaga maqan xagga ciidanka. Muddadii uu ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyey heer uu ciidanku si buuxda u gudan karo xilkiisa. Labo, Jenaraal Ciidiid oo ka hadlayay aaskii Jenaraal Daa'uud wuxuu qoray: "Waxay ahayd dhacdo weyn oo reer Muqdisho ay usoo wada baxeen intooda badan, ugu yaraan 500,000, nus milyan qofood, waxayna u ahayd Soomaali mid wax lamida aanan la arkin lanaan maqal. Jenaraal Daa'uud wuxuu ahaa taliye wax lamida aysan badnayn oo ay wada jecel yihiin qoyskiisa iyo qarankiisa Soomaali oo dhan." Saddex, qoraha Admiral Faarax Qare: haddii Cabdulaahi Yuusuf iyo Ceydiid ay yaqiineen Jenaraal Daa'uud muddo 10 sano ka badan, anigu Faarax ahaan shacabka ayaan ka mid ahaa oo ku mateli kara sida ay u arkayeen Jenaraal Daa'uud. Jananka waxaan ka aqiinay dusha, warkiisa guudna waan la socday, waxgaradna waan ahaa oo waxaan isku dayay inaan ka qayb galo askartii Cali Boobaaye, macalinna waan ahaa 1962-kii ilaa 65-kii, waxaana ka qayb galay imtixaankii Leyla Sarkaalka ee 1964-kii, waana ku guulaystay, laakiinse caafimaadkii ayaan ku haray. Sidaas awgeed waxaan ahaa qof wax fahmi kara waxna qiimayn kara. Jenaraal Daa'uud wuxuu shacabku u arkayay inuu yahay qofkii dhab ahaan ugu mudnaa inuu qabto howl dowladeed xag daacadnimo, cadaalad, karti iyo alla kacabsi. Anigu qof ahaan waxaan qabaa ilaa wakhtigiisii 1965-kii kama soo bixin Soomaaliya ruux looga jecel yahay looguna kalsoon yahay sidii Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Tan kale, waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay aaskiisii. Waxaan istaagay taagga ku dhow iridda bari ee Villa Soomaaliya oo ay maraysay waddada meydka jananka la marinayay oo garabka lagu sido. Waxaan eegay horay iyo gadaal dadka qulqulayay ee hor socda ama daba socda ee janaasada soo xaadiray maalintaas aaska inay ka badnaayeen nus milyanka uu sheegay Jenaraal Ciidiid. Anigu weli ma arkin aas sidaas oo kale shacab weynuhu uu uga soo qayb galay. Daawadayaal, barnaamijkan aan uga hadlaynay taariikhda Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar waxaad ka helaysaa Barakaad.